Horta mahad kulli Ilaahay baa iska leh. Asaan ku mahadinaynaa roobabka badan ee uuna siiyey, nicmaadkiisay ka mid yihiin. Roobab aad u badan, abaara iyo dhib markii muddo ayna hayeen, haddana roobab baa Ilaahayna siiyey. Roobku waa nicmo, laakiin marmar saamayn inuu iska yeeshana waa suuragal. Waxa aan ka hadli rabo waxaa weeye, wax la isla ogyahay waa wax la isla ogyahay. Gobolkan Waqooyi Bari iyo dhulka dadka xoola dhaqadka ee dego dhibaatooyin badan baa jira. Dadka kale waxaa la dhahay waxarta iyo rida malakumoodka way u siman yihiin, laakiin waxarta mareegtay dheer. Annaga dadka xoola dhaqadka ah, markii saamayntan oo kaleeto ay imaato, xoolihiina way jiranayan. Geel asaga iyo ari horta lo waaba la arkaa in muddo ay roonaato, laakiin roobabkan faraha badan geel iyo ari dhibaato weyn baa ku soo foodle. Gobnarka Garis intii aan ka warqabo dadaaluu suubinhayaa, wuu mahadsan yahay, laakiin waxaa la rabaa dhowr shay baa la rabaa. Cunto keli looma baahno. Kaneecada meelaha qaar kaneecada hoos bay yeelan, dadka baadiyaha joogaa kasi. Laba calaamaan codsani gabnaryaalka inay isu diyaariyaan raashin keli ma ahe xoolaha cudurkooda. Meelo badan waa go'doon. Waxaa qasbiye ah dowladda inay dowladda weyn in loo qaylisto. Nasiib wanaag, Ilaahay fadlilu nasiiyo, wasiirka difaaca waa nin gobolkan ka imaaday, Mheshimiwa Aadan. In la codsado dayaarada meelaha go'doonka ee raashin la geeyo, daawo la geeyo, shandarooyow la geeyo. 2005kii mar roobkan oo kaleeto jiray, MSF waxay keentay shandarwada 3 bilood kaneeca ay ku degi waysay. Marka maana qabin county government. Hadda Ilaahay fadlimadiis county government baan qabna. Is-eedeyn lama rabo. Governoryaalka annaga way dadaalahayaan. Wax isku dhamina Ilaahay unbaa laga heli karaa. Laba shay baan codsani: in Ilaahay la baryo, dadka madaxda ena eedda faraha badan iyo habaarka laga daayo, oo loo duceeyo oo lala shaqeeyo oo isku niyo la ahaado. Ilaahayna annagoo isku niyo ee aan barino, culummada ay qunuudo. Dhibaato weyn baa dadka yaa haysta, weliba khaasiyan dadka Soomaalida. Ilaa meeshan iyo Etoobiya iyo Soomaaliya wax culus baa la sheegaya. Star baana sii daysaa intaas. Ilaahay ha loo noqdo, dadka madaxda ee eedda ha laga daayo, Ilaahay ha la baryo. Cuntada waxaa ka daran xoolaha. Xoolaha wixii abaarta ka soo haray hadduu cudur dhameeyo, soo dhibaato ma aho? Waa in loo gurmado xoolaha meelaha go'doonkaana. Gobnarka madal hadda gobnarka Garis waxaa u joogaa subcountiga la arkaba, waxaa u joogaa niman DC-yaal oo xog siini. DC-yaasha waxaa location meeshii MCA laga soo doortay nin baa joogaa ward admin ba dhaho. Dadkaas waa inay warka ay aruuriyaan, waa inay dowladda Kenya, waa inay dadka madaxda North Eastern Province, abaar iyo roob iyo qaraqba mas-uuliyadda waxaa leh national government, waa disaster. Marka waxaan hadalka kusoo koobi, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Marka inaan sheega aan rabo waxaa weye, ma dhashii ninkeeda waa is eedaan baa la dhahay. Eedda aan daayno, habaartanka aan daayno, gobnaryaalka annaga iyo mudanayaasha annaga iyo senatayaalka annaga aan u ducayno, iyagana aan dhahno war waxa la qabto, wax khataraa jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.